Wafdigan usoo hogaamiyay Cabdikariin Xuseen Guuleed, ergeyga gaarka ee arrimo Soomaaliya iyo Somaliland aan qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda ee geeka socdaalka shaqaha Kadeeri magaala madaxda ku-meeldeerkan ee dowladda Koonfur Galbeed ee Baydhabo, may garoonka diyaarado Doctor Shaatiya ka dhawaayay mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed oo ku mid tahayeen wasiirka cadaaladda, wasiirka warfaafinta, wasiirka dekedo, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaro iyo xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Hadhawaayo kureeta wafdiguusa hogaamiyay ergeyga gaarka ee arrimo Soomaaliya iyo Somaliland qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo hoolka nasiyada garoonka diyaarado Doctor Shati warbaahinta kala hadalay, mayuse tilmaamay intii socdaaljay Baydhabo eta sidii us xaqiiq raadin aan kasoo biilahay sidii xalwaar lanku deeri lahay khilaafkan dhexe Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir Maxamed oon ka horeyn warbaahinta la hadlay iyo wafdiguusa hogaamiyay ergeyga gaarka ee arrimo Soomaaliya iyo Somaliland qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda ha ka dhawaayay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Baydhabo Janaay ha ka dhawaaw, magaaladii caasimadda kumeel gaarka hayta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ha ka dhawaaw. Eedaan ka faraxsagno runtii inaad hadeerto magaalada Baydhabo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ada handeerto armooga adan socoto kolley adinii sheegi doonta. Soo dhaweyntaa diyaaran hayni, insha Allahu intii ada roogtoon walkii la shaqeeyi doona mar walba. Koonfur Galbeed meelo kale inta badan walaago kuduugna is araagna wali kuduugna soo dhaweynta is ammaanana. Marka insha Allah waxa ka dhawaayana ho Ilaahay indiine wal allaal walaagay intii aad roogto magaaladana maka cidlooda doonto garabka waana insha Allah walaadan socotoona walakii kula qobada doonna. Shaqada culus oo qaranka Soomaaliya kiin xil saaran Ilaahay kii guulayay runtii shaqa eedan culusu olan kasta aan ku baha korno in dal shal tabsanaayo 30 sano lahaska nagoosho wadahadal shoo lakii aaminoo lakiin xil saaro iyo naftarshaaba walwiin ee madaxweynahana ka mahadsanyi garabka waana insha Allahu iyadan mahadsanta xakay dhawaayana Baydhabo.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, ergeyga gaarka ee arrimo Soomaaliya iyo Somaliland aan qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhinijay warbaahinta la hadlayaan mahadnagay mas-uuliyiintii ku qeybgali hadhawaayowjay, mayse tilmaamay socdaaljay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay inti ka qotomow sidii wada tashiyo badan uusan lasoo biilahay qaybo shal duwan bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladda saxalwaara lankudeera khilaafka Soomaaliya iyo Somaliland.
Aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay maanta inaan magaalada Baydhabo aan soo gaaro anigii wafdi aan hogaaminayo. Ujeedka safarkayga wuxuu ahaa, sidaad ogtihiin, waxaa la ii xilsaaray oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ii xilsaaray wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Siduu hadda wasiirkuba sheegay, arrinta ama issue-ga Somaliland waa issue aada u culus, waa qadiyad aada u culus, waa qadiyad 30 sano iyo ka badan taagnayd, waa qadiyad xal u raadinteeda iyo xalka gaaristeeda ay aada runtii u adag tahay. Waxaan go'aansanay inaan qadiyaddaasi qadiyad qaran laga dhigo, taladeedana tala qaran laga dhigo, dadka Soomaali oo idinla laga qaybgeliyo. Maxaa yeelay qof iyo laba kuma filna qadiyaddaas xal u helideeda iyo ka gungaaristeeda kuma filna. Saa daraaddeed waxaan go'aansanay inaan dhammaan stateyada oo idil aan tagno, ra'yi ururin aan soo sameyno shacabka Soomaaliyeed ra'yigii iyo fikirka ay ka qabaan qadiyaddaas in lagu xaliyo. Dabcan annaga xalkii ma wadno, laakiin xalka dadka ayaan ka dhex raadinaynaa oon ka rabnaa in ay xalka nagu tala siiyaan, fikirkooda iyo caqligooda ay maaragtay nagu siiyaan. Waa hubaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantood meel kastay joogaanba inay ummaddii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed inay dib u midoobaan, dib iskugu soo laabtaan, dib iskugu soo haanyoodaan inay jecel yihiin 100% waa hubaa. Laakiin waxay u baahan tahay juhdi iyo shaqo iyo dadaal iyo fikir aad iyo aad u dheer ayay u baahan tahay. Waxaan runtii ku faraxsanahay stateki ugu horreeyey ee aan ka bilaabay wada tashigaas inuu noqdo stateka Koonfur Galbeed. Arrintaa ayada ah waxay leedahay dhedhan gaar ah ayay leedahay. Dhedhanka ay leedahayna waxay tahay stateka Koonfur Galbeed stateyada Soomaaliya kaalinta hormuudka uu uga jiro ayay muujinaysaa ama ay tilmaamaysaa. Aad baan runtii arrintaas aan ugu faraxsanahay. Sidaas lamida waxaan runtii ku faraxsanahay sida sharafta leh ee naloo soo dhaweeyey maamulka gobolka iyo maamulka stateka intaba ay noo soo dhaweeyeen. Waa u mahad celinayaa maamulka stateka oo uu hormuudka u yahay madaxweyne Cabdicasiis, saaxiibkay Lafta Gareen. Sidaas lamid waxaan u mahad celinayaa wasiirada guud ahaan iyo gaar ahaan wasiirkan saaxiibkay ah, aad iyo aad, wasiir Xasan waan u mahad celinaya. Insha Allah wixii faahfaahina kulamada dambe ee aan la yeelan doono Maamulka iyo qeybaha kale ee bulshada ayaan maaragtay kula wadaagi doonaa.
Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen qaabili ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyaddan qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo geeka safar shaqah ka deeri magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ergeyga gaarka madaxweynaha Jamhuuriyaddan qaabilsan arrimo Somaliland Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku wada hadlay xanaanka lagu wajaho wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hadhawaayay dadaalada xafiiska ergeyga maynuusa muujiyay garab istaag buuta. Ergeyga iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kuma hadnagay talooyin yay fayla iyo aqbalaada qorshajay. Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyaddan qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee hadeeri magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo lakawada kulamo shalduwan intiisu laweeldhada madaxda dowladda iyo qaybo shalduwan bulshadu sugan uswal ku ogaadow talooyin oo ka saabsan hanaanka langmarow wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, madaxtooyada.